Gud af Chinese ku hadlayay ee guda gacanta af Chinese ku hadlayay ahaa dawacalayna kuma jirnana. Waxaanu maanta ka nidhi clipkii dambe la duubay wuxuu ahaa dagaal aan inaadan loo badirsan, iyadaan cidiba kula dagaalamayn oo lagu badirsan inaad maalin walba media isa soo taagto tidhaahdo dagaal kuma jirno. Dagaal dee horta yaaba adiga kula dagaalamaya?
Inaan waaba ina gumeeyeen nimankaas mar hore iyo mar dambaba runta.
Nimanka Arabna anagu xaal baanu siinay haddaanu nahay Isaaq Bari oo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abubakar. Xaal baanu arrinkaa weliba anaga iyo Muuse Ismaaciil ka bixinay, Habar Yoonis Bari haddaanu nahay.
Mara waaxid.
Kulamana soconno. Waxaanu soo maanta soo dhigay inaanu la soconno annagu Isaaqa kale haddaanu Habar Yoonis Bari nahay, Isaaqa kale aanu la qaybsanaynaa.
Sababtu tahay eeg way maanta eeg galbeed dagaalba ani kama dhici karo, runta markaynu ka hadalno.
I know.
Oo laakiin idinkay dadka idinku dirayaan inaad saa u fahantaan baa inaad u fahanteen baa.
Waa u fahansannahayo dee, inaa waa u fahansannahayo. Eeg, ninku colaad iyo nabad ninku midunbu wax ka tagaa. Haddaadan waxbaba cid ka tirano, marka lay dilana aadan ii hiilinay. Markaan wax dilana aad aniga dhaleecaynayso olanayso waa isagaa fidmo wala ah. Dee waxaa waa af Chinese.
Dee waa run.
Haa, waa af Chinese. Anyway, horta maanta kabacdina odaygii Ismaaciil iyo qoladii Ceergaaba iyo arrinkaas waxa la isku qabsaday ninkaas oo la yidhi magtiisaanu bixinaynaa hadduu Ceergaaba yimaado. Haddaba ku talagalay sidii ninkii Fiqifuliye jidhig ugu dilay.
Waa kiyoo kale, waa horgal. Waa horgal.
Ayaa loogu dilayaa inamada Ceergaabana. Amar baa maanta siina, waxaan ku nidhi nimankaas hadday yimaadaan magtooda annagaa bixinayna, madaxa ka go'an. Waa hadal cad sooma?
Alla intaan nimankaa Isaaqayna liidgaraynaya ka hadlayo laygulaha dadkaad maagtaa, madaxdaad maagaysaa, waa ilaahay mahadi haddii.
Odaygii Habar Yirta de waa caaqilkii suldaankii Habar Yirta gudnooda waa tu maanta hadloo lahaa. waxba Xakama jiraan, iska celiya.
Waa ku hadlay. Nacam, waa ku hadlay, si wacan buu u hadlay, maasha Allah.
Haa.
Inta lama xaqiro inaade.
Dhulbahantaa laftigiisa maanta clip
Ninkanaa nin fariida ah, haye.
Dhulbahantaa laftigiisa maanta clip baan yar daawada, mashquul baan ahaaye. Jaamac Siyaadku ay gudahooda la iska haysto.
Waan garta.
Oo Jaamac Siyaad hanjabayaan oo leeyahay jabhad Jaamac Siyaada lagu dhawaaqay.
Waan gartay. May ha ku dhawaaqeen iyagana, waa la dulmiyey, ha ku dhawaaqeen iyaguna ee ku soco.
Haa, iyaga dhexdooda jabhad Jaamac Siyaada bay ku dhawaaqeen.
Haye.
Anyway, markaa calaa kulli xaal annagu horta waxaan rabnaa inaanu maanta inaan isa safayno. Inaadeer haddaad isa safayn oo lagugu dhex jiro waxba ma qaban kartid.
Waxba dalkaa inaga tegaya haddaadan adigu kaaga hore qofkaaga qaldan qabanin, waxba ma qabsan kartid, realityga markaynu ka hadalno.
Waxba ma qabsan kartid.
Nacam, waa wixii Somaliland labadii sano ugu dambeeyey baabi'iyey.
Haa, marka haddaba waanu maantana waa sheegnay oo video waa la duubay, haddana waxaan celinaynaa annaga nimanka yagaa bari ee Muuse.
Arrintan waa la daawaday, fideoyada waa la daawaday, laakiin Isaaq Bari baad tirahdeen dabadan odhan haddaan nahay Muuse Ismaaciil, Isaaq Bari baa kusoo qorteen.
Dee Isaaq Bari baanu nahay, soo maahaba?
Haa.
Isaaq Bari soo ma aha.
Laakiin Khudbad qiimalaa jeediseen, wallahi hadeer baan dhegeysanay, khudbad qiimalaa jeediseen.
Sooma bani.
Oo anigu maan dhegaysanay, haddaana inoo saar dee, adaa foon labaad haya in adeere.
Waayo, waxbaan gacanta ku haya, wax yar kadib ay noo saaraya. Maya, khudbad waxay jeediyeen cajaa'ibade.
Maasha Allah, maasha.
Marka inaadeer eeg, annaga inaadeer eeg, maanta maalintii Isaaq iskala qaadi lahaa maaha, moogta.
Way cishoodeen.
War anaga maalintii hore Dhulbahantiya Muuse Ismaaciil isqabtay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa dhexdhexaadiyey.
Waan garta.
Annaga qabashadeeda Habar Jeclaale.
Waa run.
Habar Jecla weliba Muuse Abubakar baa leh, maaha Habar Jeclada galbeedka, waxba ugama baahnin.
I know.
Habar Yoonis galbeed waxba ugama baahnin.
I know.
Ninka Muuse Abubakar markuu khaldamana ninka Muuse Ismaaciil baa qabanaya.
Nacam.
Laakiin maalin walba inaadeer inuu annaga cadda gudana yidhaahdo waxbay bililiqaysteen oo waa fidmo wadayaal, annagoo intaasoo nin nala ka dilay inaad nama qabato. Wallaahi dhiiggiisa waxaan waa qorshaynay, waa loo baaqay Habar Yoonis iyo Garxajis in ninkaasi ay dhiiggiisa aanu miiska saari doono.
Inaad laakiin anigu waxaan doonayay inaad gedigood nimankan aynu khaati Ilaahay ka joogno, inaad gedigood aad intaad warqad kusoo wada qortaan tahadan intaas oo nin Ceerigaabo waa ka xaaraan, hadday yimaadaanna dhiigooda hebel baana isagaa u madaxweyne ah dee wata nimankaa. Ninkii isa soo taago Ceerigaabo dil baa kuwa inaad gedigood soo wada qaadataan bay ahayd. Anigu saasaan ka raalli
Beentaa maaha, beentaa maaha.
Maca kuwa Habar Jeclo ilaa inaadan cadda guda keligii ma
Inaad laakiin dee kuwa inaad laakiin kuwa Habar Jeclo dee inta eeg dadka laguma khaldamo, intay meel isa soo taageen may odhan.
Waxa khaldan xaal baanu bixinnay. Ree Ceergaabo iyagaa Isaaqa Ceergaabo khaldan dee inaan may odhan.
Waa run, inkastay ku wada socdeen, waa run.
Laakiin nimankan inaan af cad bay ka yidhaahdeen.
Labada nina ugu daran waa Ciidagale. Halka isu soo taago waa Ciidagale nimanka.
Dhulbahante iyo maxaan ku odhanayaa? Dhulbahante iyo Habar iyo Warsangeli inaad maxaan ku odhanayaa? Ila odagayga baaba igu qiray inaan anigu fidmoola ahay, maxaan ku odhanaya?
Waa run wallah.
Yaa.
Waa run.
Waa qalbi xanuun moogta.
Maya, waxba maya, intaas way didibsanayaan. Ma odayo badanna way la hadleen, odayo badanna way hadleenoo waa ka odayga laygu yidhi waa Udurxmina, waa ka hadlay ee yidhi dee nimankan magacyadana u wada bixiyeyba. Cadda gudaa cudur, muxuu yidhi, cudur gudaya buuba ku yidhi, ay kusoo dul qoreen. Odaygan kalena dee waa ka magaca u bixiyey, waa ka yidhi lix lix bay saddexna ku macaasheen, saddexna ku khasaareen ee wada tirinaya. Marka ilaa doraato aad baa nimankaa looga hadlay. Buur Madow laftigiisu isba waa dabeecada badan ee wuu isrogrogaa, laakiin arrintan si wacan buu uga hadlay, isba si wacan oo nimankana dee wuu ku dhuftay shaabadoo wuxuu si qaldan baa u hadasheen. Suldaankan guud waa ka hadlay ee isna Habar Yoonis. Odayga Muse Ismaaciil ee saadada yidhahda, odaygaana waan jecelahay, odaygaasi wuu hadlay oo isna si wacan buu u hadlay in Cali Jabaan.
Anigu suldaanka Habar Yunis baan jecelaha. Labadan Ciidagale, labada Ciidagale halkay nooga yimaadeen baanu garan weyne, beriba ma degaane, nabadanay ku baaqayeen, maxaa ka galay?
Dadka adiga laftaa waa kala gurri ka daadee habar halkay nooga yimaadeen oo dhan ila waa niman reer Xisaaqe. Eeg, hadalkooda uun baynu diidanahay. Eeg, waxay qaabkay u hadleen ama waxay sameeyaan baynu diidanahay, laakiin maanta ilaa shan nin oo Buur Madow u horreeyey oo hadlay, nimankaasi si wacan bay uga hadleen. Nimankaana dee hadalladoodii dee way yidhahdeen waa qalad wixii ay ku hadleen. Runtii nimankii dee xaalka Buur Madow inkastuu kusii tiiqtiiqsaday oo yidhi niman kale maryaa la xadayo ee uu yidhi, waana runtiisa inaadeer inagoo Somaliland oo dhan laga qaxay oo aanan shay aynan ka qaadan forever inagoo ka hadlayna miyaa aragteen? Wixii dadkii dhintay duunyadii inagoo ka hadlayna miyaa aragteen?
Maya.
Maalin walba waxay yidhahdaan waxbaa nalaga birilqaystay. Maxaa laga birilqaystay? Yaalla Ceriga ka yaalla yaa ka birilqaystay? Midda kale inay inagu isku fikir.
Maashaalay, bal qaybiyo dee dumarkii wad ilowdo, dee raggu malaas helab hebel.
Inankaasi ha dhamaystee, isuga inankaasi wacan ha dhamaystee.
Anyway, waxaan kaga baxayaa in maadeeqaya cadaaladda fiican. Annaga markay galbeed wax ka dhaco, nimanka yagaa bari cidina uma yeedho, annaguna ma soo orodno oo baaq iyo mushkilad lama soo doonano. Meesha niman baa jooga, salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, qoray leeyihiin, ciidamay leeyihiin, rag nin karbooda bay leeyihiin. Nimankaas waa abhinnay, maanta u dambaysaanu abhinnay, dhiiggooda lacag baanu dul saarnay. Hadday joogaan alxamdulilah, annagaa isku filan. Hadday joogi waayaanna dee sidii fiqufliyaa dhegta dhiigga loo daraya.
Wallaahi abiskoodana ayaan horaan arkay inanka abhinaya ee ciidanka madaniga, malaa inankaas ma guddoomiyuu yahay, ninka shalfacsan hilibka leh, qurxaanka ee fariidka ah ee sidaa farta u ruxaya, fariidka ah ee dhowrka jeer aan arkay oo hadlaya, wuu abhiyey, wuxuu yidhi: "Allihiinu hadduu alleeya dhiiggiina ma rabno oo maalkiina ma rabno, oo haddaana dayn weydan waa iska kiin celinayna." Dee maxaa u dhiman waxa maanta soo wadaa? Horta anigu waan idiin sheegay, wax ma fahantaan. Ilmaadeerayaal, waxaynu yacni arrintan waa muddo dheer. Maanta arrin dira baanu ka hadlaynay, arrintani waa suulin. Iminka kelmadaha laynoo isticmaalay aan dadkeenu fahmin. Horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn 20 sannadood baa laynagu waday oo maalin qura kamaynu hadlin. Maalintii dagaalku inagu dhacay baynu baraarugno, wax maqaloo nidhi oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn awl maxay ahayd? Hadda eeg, hadda intii hore kamaynu baraarugin, xitaa berigii hore SSC dii Xagla Toosiye kumaynu baraarugin, kumaynu baraarugsanayn. Okay, iminkana kelmadaha laynagu bilaabay ee la doonayo in laynagu shaabadeeyo aynan ka hadlin waxaa kamid ah waxa laynagu dhahaa argagixisada SNM. Waxaa kaloo laynagu dhahdaa Soomaali diidka. Cidka xitaa nimankaasi maalin qura kamay hadlin, sulaadiinteenna sheegtaa. Haddana waxaa ka hadla iyaga nimankooda ugu waaweyn baa ka hadla. Waa shaabado la doonayo in ummadda adduunka laynoo geliyo oo magacyo la doonayo in adduunka laynoo geliyo. Anigu waxaan leeyahay horta magacyadaa laftigooda waa in laga hadlaa, sababtu tahay inagu ma nihin waxa ay sheegayaan. Teeda kale, SNM, maxaa SNM loo hadal hayaa? Markii dowladdii ay burburtay Maxamed Siyaad Barre, intaynan burburin saddex jabhadood baa jiray. Waxay ahayd USC iyo SSDF miyay ahayd waxaas iyo DSNM. Kuwa kale cidi hadal haysa miyaa aragteen? SNM unbaa la hadal haya. Dowladda Somaliland baa laga dhigayaa jabhaddii inay tahay. Marka waa inaa wax fahantaan. Doorka hore wax ma fahmo.
Ma garateen? Inkastoo aynu dee idoor ka ballaaranahay, laakiin eeg, hadalkan idinku si toosa idinku sii socdaa, laakiin idinku ma fahantaan. Marka kelmadaha laftigeeda hadda waxayna daawanaya 250 qof, waa inay fahmaan oo meel kasta cidda reer Somaliland ay qoraalka dhigtaa. Shaabadaha la idinku dhejinayo ma nihin, idinkaa ah, idinkaa halkaa idin fadhiyaan meel, iyagaa guryahooda kula dagaalama, iyagaa ku masruuf qaata, iyagaa lacaga ku qaata, iyagaa wadankooda ay joogaan. Markaa ku socda insha Allah. Iimaan baan siinaya horta, iimaan baan aan hadlin iyaduna. Okay, iimaan way soo bixi weyday. Habla maxaad siin weysay? Waxaan doonayaa bisikay sidii loo soo kala horreeyay inaan siiyo.
Waan joogaa, waan joogaa.
Okay, waayey, qodobka taabta, cidna ha ku xadgudbina, soona koob kooba. Inankan Maxamed Haboonliina way hadasheed beergba, waa nagula dhuuqday, qof walba way kula dhuuqday.
Yaa.
Mi Haboona, waan ku siinaya adiga warkii baad noo saaraysaa, hanaga tegin.
Haa, maya, haa, wala shaqaba gacanta ku hayaa. Ii sheegays, ii sheegays, wada diskan dhegeysanayaa.
May hadegin, waa degdegtaa marba. Waxaan doonayaa inaad noo saarto warkii. Ku soco. Midda kale, Habboone, waxaan arkay odaygan xune kuu yimaadee Hawiye, maaragtay, Habboone, ee aad tidhaahdo waa nin wanaagsan, maanta isagoo qolo Dhulbahanta inaga soo caayayo, maantoo dhan ina caayayo oo le Dhulbahantaa wuxuu lahaa akoona furta, sidan yeela, dagaalama, wax iska celiya. Odayga may maqlaysa, Habboone?
Dadku waxaa way dhahaan ma dhib bay taasi nagu haysaa intaas sanaa Isaaq laaye.
Laa xawla walaa
Walaa 82-kii bay bilaabantay. Dowladan baa loo sameeyey dabartirka Isaaqa, markaas oday yar hadalkiisa kaanta dabartirka Isaaq baa la sameeyey.